Maayarka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo booqasho rasmiya ku joogay waddanka Jabuuti, ayaa soo booqday xarunta dowladda hoose ee dalka Jabuuti. Waxaana markii uu soo gaadhay xarunta dowladda hoose ku soo dhoweeyey dhiggiisa maayarka caasimadda Jabuuti, Marwe Faadumo Cawaale Cismaan. Kulan dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka dowladaha hoose ee Somaliland iyo Jabuuti. Kulankani ayaa wuxuu ka dhacay xafiiska duqa caasimadda Jabuuti.
Aad baan ugu mahadnaqayaa labada magaalo oo xidhiir qoto dheer, walaaltinimo iyo kalgacal ku dheehan yahay ka dhexeeyo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuutina waan ugu mahadnaqayaa martiqaadka maayarkuwagu uu soo fidiyey. Aadna waxaan u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay xafiiska meriga maayarka Hargeysa, oo aadaan u hambalyeynayno sida quruxda badan uuna maad aragtay uu nagala qayb galay xafladda furitaanka ee 32, maaragtay, xafladdii furitaanka ee ka dhacday shalay toole hotelka Kempinski, iskugu yimaadeen maayarada magaalooyinka amba caasimadaha Islaamka. Aad baan horta marka horeyse u hambalyeynayaa maayarka Hargeysa oo nu maantan ugu soo booqday xafiiska meriga. Maayarka waxaanu ka wada sheekeysanay mataaneynta labada magaalo, Hargeysa iyo Jabuuti, oo insha Allahu tacaala mar dhow aan ku kala seexan doono protocol, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Hargeysa insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay maayarku.
Sidoo kale maayarka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa wuxuu soo booqday intii uu ku sugnaa waddanka Jabuuti xarunta nadaafadda u qaabilsan caasimadda Jabuuti ee Faariiga. Waxaana xaruntaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee xaruntaasi Faariiga ee nadaafadda u qaabilsan caasimadda Jabuuti. Sidoo kale duqa caasimadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa waxa uu la kulmay wasiiradda haweenka ee waddanka Jabuuti, Marwe Muumine Xumed. Kulan dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, maadaama uu duqa caasimadda Somaliland matelayo dalka Somaliland. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.